إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeena Minhaaj Aalibiin lilimaami Nawawi raximah llahu tacaala. Waa cashirkeena 227 oo ka bilaabanaya kitaabu lkitaaba. Weli waxaan ku jirnaa abwaabtii iyo axkaamtii cidqiga iyo xoreynta addoommada la xoreeyo. Qaybtii horreysay waxay ahayd kitaabulcidqi oo axkaamta guuda iyo xukunkiisi iyo wixii lamid a. Qaybta labaadna waxay ahayd haddii xornimadii geerida dib loogu dhigoo lagu xiro oo tadbiir la yidhaahdo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa alkitaaba. Kitaabada waxaa weeye waa in wax lagu qoro oo heshiis lala galo, waxaa ii keen, haddaad ii keentana xor baa tahay. Inuu shaqaystana loo madax banneeyo, dadkiisa uu dhex maro, wixii uu deeq ku soo helo, wixii uu deyn ku soo helo, wixii uu xoog iyo xamaal iyo xoogsi ku soo helo in loo qabto kharash uu iska bixinayo. Kharashka hadduu iska bixiyana ama shaqo la yidhahdaa, shaqada haddaad qabato xor baa tahay, ama la isugu dara shaqo iyo kharash intaba. Heshiis in lala gala naftiisi inuu gato iibsado weeye dhinaca kale oo uu kharashna iska bixiyo, xooggiisa uu huro, xoolo iska bixiyo, xorna uu noqdo. Caqdigaasaa kitaaba la yidhaahdaa. Waxaana laga soo qaatay min qowlihi tacaala: waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Waaladiina yabtaguuna, kuwa dalbada, alkitaaba in wax lagu qoray xor noqdaan, kuwa idinka dalbada, oo mimaa malakat aymaanukum, waxaad idinku milkigeeda leedihiin oo addoommadiinna ah, fakaatibuuhum, ku qora oo heshiiskaa la gala, in calimtum haddaad ku og tihiin, fiihim iyaga, khayran, awood iyo dhaqaala haddaad ku og tihiin, awood iyo kasab ay kasban karaan haddaad ku og tihiin. Waa quwa cala alkasbi waalamaana wey. Aayaddaas fakaatibuuhum waa amar. Amarkaasi ma amru nadbin, sunnanimo iyo istixbaabba, mise waa amru wujuubin? Mualifka ka hadli doono ku bilaabi doonaba xukunka kitaabadu ay leedahay iyo goormay xukunka qaadanaysaayo si kale tafsiirkii aayadda u ah. Hiya kitaabadu mustaxabbatun, mid la sunneeyey weeye, xukunkeedu waa istixbaab. Amarkan fakaatibuuhumna amru istixbaabin weeye. Waxaana laga gartay buu leeyahay qofka milkigiisa xoog iyo qasab iyo isagoon raalli ka ahayn lagagama bixin karo waxaan waajib sharciga ku ahayn. Dabcan way jiraan culimmada qaar qaba asalka amarka iyo daahirkiisii wujuubka ah lagu xambaaro. Goormay sunno noqonaysaa? Labadii sharti ee aayaddu sheegtay weeye. In talabaa, haddii uu dalbado oo codsado, uu ku weydiisto raqiiqun, addoon, qof addoon ah, yabtaguuna alkitaaba hadduu dalbado weeye, mimaa malakat aymaanukumna raqiiqin, raqiiqun addoonka wey, addoonkaasoo amiinun aamin ah, qawiyun awooda, calaa kasbin shaqo awooda oo shaqayn karoo xamaalan karoo xooggiisa iyo muruqiisa maali kara. Waa in calimtum fiihim khayran. Khayran taasaa quwa waalamaana kulminaysa. Ereygaasaa khayran looga jeedaa. Amiinun qawiyun labadaasoo wada socota ayaa looga jeedaa. Waana hadalka Imaamu Shaafici yiri buu tilmaamayaa fi lummi: wa adharu macaaniha bidalaalati ma stadalna bihi min alkitaabi quwatun cala iktisaabi almaali wa amaana.
Aayadda macnaheeda ugu raajixsan adile iyo aathaar iyo niqaash uu sheegay kadib, iyo wuxuu leeyahay waxaa ugu xoog badan quwatun cala iktisaabi almaali, inuu xoolo shaqaysto inuu awoodo, waa amaana. Fil ummi baad ka helaysaa. Wuxuu yidhi waxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu qof xooggii shaqaysiga leh oo marka loo fasaxa shaqaysan la yidhaahdo uusan ammaano xaqii uu ku gudo oo ku bixiya lahayn. Waxaana dhici karta amiin inuu yahay oo ilaalinaya amaanada iyo ballanta, laakiin uusan waxba shaqaysan karin oo qof tabar bale ama caafimaad ama da' ha noqoto ama curyaannimo ha noqoto ama tabardarro kale ha noqote. Saa darteed uu wixii bixinba waayo. Saa darteed hadduu awooddiina leeyahay uu ku shaqaysan lahaa, ammaanadiina leeyahay, saasaa looga jeedaa in calimtum fiihim khayran. Qiila waxaa la yidhi aw hayru qawiyin, ama midaan xoogba lahayn oo ammaanadaa ku filan, dad badan baa laga yaabaa inay caawiyaan. Waana wej asxaabtu leeyihiinoo mukhaalif lidaahiri nasi shaaficiyi. Iyaguna khayranta bay ku fasireen qof ammaane iyo toosnaan leh. Walaa tukrahu, lama karahaysto oo xukunkeedu karaahiye ma noqdo bixaalin sinaba, liannahu marka imaa inuu awoodi waayo oo addoonnimadiisii ku dambeeyo, de waxba kama dhicin, wa imaa inuu awoodo oo xornimo ku dambaysa, cidiba ha kaalmaysa ama sababun faraj ilaahay u fure. Cidqiga iyo xornimaduna waa wixii aad loo jeclaa. Wasiiqatuhaa ereygeeda sida loogu dhawaaqiya weedheeduna, kaatabtuka waxaan ku kitaabeeyey oon kugu qoray calaa kadaa intaa munajaman oo qayb qayb ah kala qaybsan. Idaa addaytahu haddaad gudatood bixisana faanta xurun, xor baad tahay, madaxaa furan, waad madax bannaan tahay. Lafdiga kitaabadana kaasaa sariixa buu ku leeyahay. Wa yubayinu wuu caddaynayaa cadada annujuumi qayba bixinta. Najmiga waxaa la yidhaahdaa halkan looga jeedaa baabulkitaaba marba inta la bixinayo. Marka waa inay noqotaa qaybo kala duwan oo la bixinayo, hal mar wada keen lama dhihi karo. Mid walba wuxuu bixinayana inta tiro ay tahay ee goore uu bixinayo waa in la sheegaa tirada, ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma tobanba. Wa qista kulli najmin, mar kasta oo la bixinaya qaybteeda waxa qadarka la bixinayana waa in la sheego. Bimacnaa caqdigani qoortiisii waxaa lagu xoreynayaa caqdi bedel uu bixinayo oo dayn ah. Ilaan markaa ka hor addoon buu ahaayo tasarruf idan uu wax ku milkiye maba haysan, wax milkin jirin. Idankan heshiiskan kadib buu wax milkin karaa. Saas darteed horta waa dayn, dayntiina waa inuu dhowr jeer bixiyo, mar walba wakhtigay noqon iyo qadarkuu bixinna waa in la sheegaa, si caqdiga jahaalo hadhow muran keenta looga ilaaliyo. Caqdigu waa addoonkaad lahaydoo maalkaagii ah oo maaluu bixinayo aad ku bedelaysa, caqdu mucaawadatin waay. Heshiisyada saas oo kaleeta ana ghararka iyo jahaalada keeni doona muran waa laga ilaaliyaa. Walow taraka hadduu ka tago lafda tacliiqi, shardi ku xiritaanka xorriyadda erey ahaan hadduu uga tago ereygeedii, idaa addaytahu fa anta xurun hadduu ka tago, wa nawaahu uusan niyoodo, jaaza bannaan, waayo maqsuudkii waa la hayaa, niyadaa ku filan. Walaa yakfii kuma filla lafdu kitaabatin, erey kitaabo ahoo bilaa tacliiqin, lafdi tacliiq shardi xorriyad lagu xirayna kuma filla, walaa niyatin niyana aan wadanin cala almadhabi, sida madhabku yahay. Haddii kale intaa haddaad soo shaqayso, intaad soo shaqee, intaasaan kugu qoray haddaad dhahdo, dayb haddaad igu qortayna maxaa ka dhalanaya waa in la sheego. Haddaan la sheegin addoonkiisa u shaqaynaya maalinba intaa keen uu yidhi wey.
Wayaquulu lmukaatabu, qofka lagu qoray ee addoonka caqdiga iyo heshiiskaana lala galay wuxuu dhahayaa qabiltu, waan aqbalay, sidii heshiisyada kaleo dhan loo geli jiray. Halkaa xukunkii iyo siiqadii ayuu ku dhameeyey. Shuruudii caqdi baa halkan dhacaya. Sayidkiina waa daraf, addoonkiisiina waa daraf, caaqideyn waaye. Shuruuda caaqideynku halkan galay marka. Wa shartuhumaa, labadan heshiinaysa shardigoodoo sayidka iyo addoonkiisa ah, takliifun, labadaba mukallaf inay yihiin wey, baaliq caaqila labadaba waa inay yihiin, labadaba qaangaar waa inay yihiin, labadabana waa inay caaqil yihiin. Waa takliifka labada shardi ee lagu soo koobo. Wa itlaaqun, itlaaqu tasarufin baa shardi ah. Daahirka cibaarada mu'alifku waa shartuhumaa hadduu yidhi in sayidka iyo addoonkaba itlaaqu tasaruf laga raba weeye, wa hada daciifun fii xaqi sayidi. Nacam, isagaa uu xoreynaya oo heshiis gelaya. Ama fii xaqi alcabdi itlaaqu tasaruf inuu yahay shardi ma aha. Walidaalika ay a'immadu tambiihiyeenoo inay khilaafsan tahay naskii imaamu shaaficina ay sheegeen, wa huwa kadalik. Nasu imaamu shaafici raximah llahu tacaala fi lummi waalbuwayti labadaba saasuu ku leeyahay, shardi ma aha ayuu leeyahay. Walidalika Adraci fi lquuti wuxuu ku leeyahay naska shaaficiya waalasxaab ictibaaru lbuluuqi waalcaqli fi lcabdi laa gayr, wax kale lagama rabo, shartu takliif baa laga rabaa. Saa darteed ereyga uu yidhi itlaaquhu waa takalluf baciida haddaan gallo oo ta'wiila oo sayidka keli u noqonayaa daahirka jumlada iyo tarkiibkeedana khilaafsan inaan dhahna mooyeen sax maaha. Walidaalika waa Nawawi minhaajkiisee asalkiisii muxarar sidaa ma aha, oo wuxuu ku koobay itlaaqu tasarufka sayidka. Alimaamu Shiraazina fi tanbiih waa kale walaa yajuusu an yukaatiba ilaa cabdan baaligan caaqilan. Baaligan caaqilan waa takliifkii, takliiftuu ku gaabsaday marka sidii muxararka ahayd. Alqaswiini fi lxaawi sagiirna sidoo kaleu ku gaabsaday isagana kullu maa Raqa buu yidhi. Wasfi zaa'ida cala ariqi ma sheegin, takliiftana wuxuu uga aamusay bay dhaheen liwuduuxihi xaawi sagiirka. Ama alimaamu Nawawi fi lbuwayti 1122 dabcada Alqaradaaqi wuxuu yihi walaa yajuuzu aslu lkitaabati xataa yakuuna asayidu waalcabdu baaligayni gayra maxjuurin cala asayidi walaa magluubin calaa caqli alcabdi. Addoonku inuu baaliq yahay caqligiisuna joogu u shartiyey. Ka kalena wuxuu yihi labada waa inay baaliq yihiin, sayidkuna uusan hayru maxjuurin yahay. Itlaaqu tasarufka sayidku ku qayday alimaamu Shaafici naskiisuna sidaa way. Macnahaasoo kale fil ummi waad ka helays laftiisa juska 8aad safxada 36aad dabcadan shaamilada. Wa kitaabatu lmariidi, qofka mariidka ee jiran kitaabadiisu, sayidkii addoonka lahaa hadduu isagoo jiran sameeyo heshiiskan, min athuluthi, thuluthkaa laga xisaabi. Fa in kaana lahu hadduu leeyahay mithlaahu, laba kale hadduu leeyahay oo saddex meelood meel uu addoonkani u dhigmo ama kaba yar yahay, saxat kitaabatu kullihi, dhammaantii kitaabada caqdiga heshiiska uu la galay wuu ansaxayaa. Fa in lam yamlik hadduusan lahayn hayrahu cidaan isaga ahayn oo wa addaa uu bixiye fii xayaatihi inta sayidku weli noolaayaysan dhiman mi'atayni, 200 uu bixiyo, macnaa isaguna 100 buu u dhigmaa, 200-la wuu bixiyey. Labadan boqolee uu soo shaqeeyey sayidku milkiyey iyo isagoo 100 ahaa, wa qiimatuhu qiimihiisuna mi'atun uu ahaa, cataqa wuu xoroobaya. Waayo qiimihiisoo 100 ah iyo 200oo uu shaqeeyey 300 bay noqotay, thuluthkii wuu ku xoroobayaa.
Wa in addaa hadduu gudbixiya mi'atan buu bixiyey intuu noolaa duqu, cataqa waxaa xoroobaya intuu noolaa thuluthaahu, saddex meelood labaa xoroobaysa, waayo intaasuu u dhigmaa xooluhu. Walow kaataba hadduu kitaabada heshiiskaa gala murtadun mid ridoobay oo muslim ahaan jiray, banaa wuxuu ku dhisayaa xukunku calaa aqwaali milkihi, aqwaashii milkigiisa aynu soo marnay. Fa in waqafnaahu haddaan hakinay tasarufkiisoo dhan, batalad way buraysaa cala aljadiidi, qowlka jadiidka ah. Mas'aladaasi marar badan baynu soo marnay oo wuxuu kaga soo hadlay kitaabulmurtadi markaan soo hadlaynay bayna ahayd. Halkaana wuxuu ku sheegay cala aljadiidi inay baatil wada tahay siduu halkan ku tilmaamay. Waxaana kitaabu ridda bilowgeeda ku soo sheegnay nusuusta Shaafici fi lummi waalmusani waalbuwayti inay isku raacsan tahay kitaabada uu sameeyo iyo jamiici tasarufaadka murtadku jaa'izatun inay tahay qabla xajri alxaakimi, usan xaakimku qaadigu soo saarin amara xanibaada, wixii ka dambeeyana ay mawquufo tahay. Ereyga waxaan kaga soo hadalnay masalada wa baycuhu wa hibatuhu wa kitaabatuhu baatilatun wa fi lqadiimi mawquufatun awaa'il kitaab ridda markuu mualifku yidhi raximah allahu tacaala. Walaa tasixu asixi maysa kitaabatu marhuunin, addoon rahan u yaalla oo xoolihii haddii la bixin waaye in loo gado tahay macnaheedu rahanta kitaabada lala gala ma ansaxayso, waayo almashquulu laa yushagalu waaye, mithaaluhu almarhuunu waalmusabalu, ma waqafka ahaa iyo kii rahanta ahaa caqdi kale ma geli karo. Wa mukran mid la kireeyey, waayo manfacadiisa kasabka uu shaqaynayo ciddaa kiraasitabaa leh. Wa shartu alciwadi, mas'alada labadaasi waa nasu Shaafici. Wa shartu alciwadi intaana waxay kaga hadlay caaqideynka sayidka iyo addoonka iyo shuruuda laga rabo iyo waxaa fulaya waxaan fulaynin. Hadda wuxuu u degay qayb afraadoo ciwadkan iyo beddelkan la kala qaadanayo shuruudiisa. Wa shartu alciwadi kownuhu inuu yahay weeye daynan. Haddii baan idhaahda munajaman dib dhigayo in yarin yara, taasaa kaaga filan daynan inuu yahay in la shartiyo bay culimo badan yidhaahdeen. Waana hadalka Ibni Salaax sharxulwasiit uu ku yidhi isagoo la niqaashaya Alghazaali oo fil wasiit masaladan kaga hadlay. Munaaqashada Imaamu Nawowina waa taabanaysaa, Raafici kalaamkiisa fi sharxi alkabiiriyana nafsulmunaaqasha taabanaysa, oo wuxuu leeyahay Ibnu Salaax waxaa ka laazimaya ta'jiilka ciwadka bixintiisu waa la dibdhigayaa inaan markaan dhahno inay deyntahay inay sharti tahay, waayo acyaanta haddaba la haya kharashkii hadduu hayo dibdhig ma aqbasho, taasaa la kaaga filan buu yidhi. Mu'ajalan labadaa sharti la israacinayaa la diidan yahay, dayn la dibdhigay waa inuu yahay, walow manfacatan haba noqda manfaca, xoolo la bixinaya qasab ma ahane shaqo la qabanayo iyo hawl la qabanayana way noqon kartaa. Qofkan haddaad xajisiiso xor baa tahay, halka haddaa hawshaa iyo hawshaa soo qabato xor baa tahay, waa la dhihi karaa. Wa munajaman inuu yahay baa shardi ah ku qayba qayba ah, binajmayni fa akthara, laba qaybood iyo ka badan waa inuu yahay, hal mar lama ogola bixi in la yidhaahdo. Waana almathuur can asaxaabati weeye, waana daahirka xadiidkii kitaaba xadiidkii Bariire ee fii saxiixi Albukhaari. Waxay Caaisho ugu timid iyadoo gargaar ka dalbanaysa inay ka garab siiso khamsatu awaaqin nujimat calayha fii 5 siniin, 5 wuqiyadoodoo 5 sano ku bixi la yiri, iga caawi bay lahayd markay u imanaysa Caaisha, kama fii saxiix Albukhaari. Wa qiila waxaa la yidhi in malaka bacdahu, qaarkii hadduu haysto, wa baaqiihi qaybta kalena xurun ay tahay, lam yushtarad ajalun wa tanjiimun, midna la shartin maayo, muddo iyo qayb qaybi midna la dhihi maayo. Addoonkan kitaabada lagu samaynaya hadduu markii horeba qaarkii xor ahaa oo qaybtiisii xor tahay, xooluhu ku shaqaystay uu haystay, dibdhig iyo Qayb qayb shardi maaha, intuu haystaba hadday ku filan tahay markaaba waxba isagana addoonnimada yaan lagu dheeraynin. Ciladii ahayd waxma milkihi karana way ka baxda oo qaybtiisa xorta ahayd buu ku milkinayaa. Walow kaataba, hadduu kitaaba caqdigaa ah kula heshiiye calaa khidmati shahrin, bil inuu khidmeeyo, iyo wa diinaarin, hal shilina inuu bixiyo inta ama lacag qadar intaasa, cinda inqidaa'ihi, shaharkaa markuu dhammaado, saxat, way asaxaysaa. Oo waxa lagula heshiiyey baa camal iyo maal la isku daray ah. Camalka markuu dhammaadana maal uu bixinaya way. Aw calaa cinda inqidaa'ihi, caqdiganna wuxuu dhacayaa diinaarku cinda alinqidaa'i. Aw calaa an yabiicahu, inuu ka gada kada, ama wuxuu kula heshiiyey bil khidma ah iyo waxa inuu ka iibiyo. Fasadat, way buraysaa, waayo caqdi caqdi loo shardiyey baa kan xoolo labaha laga rabo bay ahayd, oo hal caqdi oo laba jus ka kooban buu ahaa. Kan kale waa laba caqdi heshiis, adiga intaa inaad qabataan kugula heshiiyey iyo waxaa inaad iga iibiso. Waxaa isbedelaya labadii caaqid, qofkii mujiibka iyo qaabilkii baa caqdiga labaad isbedelaya. Marka nahyigii ahaa baycatayni fii baycatin bay gelaysaa. Kitaabadu waa nooc min albuyuuce. Walow qaala, hadduu yidhahdo kaatabtuka, waxaan kugu qoran kugula heshiiyey, wa bictuka, kaaga waxaan kaa gaday haada thawba, maradan, bialfin, 1000, wanajama alalfa, kunkiibuu qayba qayba ka dhigay, wacallaqa alxuriyata, wuxuu ku xidhay biadaa'ihi, kunkaa inuu bixiyo. Falmadhabu, madhabku, sixatu lkitaabati weeye duuna albayci, beecu ma ansaxay. Kayf? Kitaabadu wuu ansaxayaayo addoonkan waa la ogolyahay. Midda ka labaadi, addoonku ilaa uu xoroobo caqdi beyc uusan ma'duun u ahayn ama wakiil sayidkiisa ka ahayn ma geli karo. Ahlilbeyc caqdi beyci maaha. Saa darteed mas'aladu waa masalatu tafriiqu safqa waay. Saa darteed falmadhabduna waxay ku salaysan tahay masaladii ahayd tafriiqa walay tafriiqi safqa. Hal caqdi baa mid asaxaya mid aan asaxaynin la isugu keenay. Kii asaxayana wuu ku asixi sidii caadiga ahayd mualifku rajaxaya, fal adharu mar walba dhihi jiray. Kaan asaxaynina kuma asaxayo, addoonkan ahal bahumaha. Marka maxaa la samayn? Wixii inta la qiimeeyo maradii iyo kan kitaabada baa loo qaybin, qaybtii kitaabada ku soo aaday baa laga rabaa. Walow kaataba cabiidan, addoommo badan hadduu kitaabeeya calaa ciwadin bedel munajamin, in yaryar loo bixinayo, qayba loo kala bixinayo, wa callaqa cidqahum, xornimadoodana uu ku xidhay biadaa'ihi, inay bixiyaan, fannasu sixatuhaa, naska Imaamu Shaafici inuu ansaxayo weeye. Sidaasoo kale Adraci wuxuu leeyahay hakadaa qadiyatuhu fi lummi waalimlaa'i waalbuwayti waalmukhtasari ay Musani, intaba sidaa uu Nawawi sheegay baa ku qoran. Ama alum juska 8 49 ka raadi, wa ama almukhtasaru lmusani juska labaad 792 taxqiiqa Daqistaani ka raadi, wa ama albuwayti safxada 1132 ka raadi taxqiiq Alqaradaaqi. Wa ama alimlaa maanan arag si aan u ogaado beej juska iyo safxada uu kaga yaalo. Intaasna naskii oo intaa waafaqsanaad heli kartaa kaaga filan. Ayib, caqdigii waa asaxayaa. Say u bixinayaan marka? Lacag duuduuba baa iyagoo dad badana lagu xidhay. Wa yuwazacu, waa la qaybinayaa calaa qiimatihim, qiimahay suuqa ka joogaan yowma alkitaabati, maalinkii caqdiga kitaabada lala galay. Mid walba suuqaa la geyn, waxay qiimo gooyaan baa la fiirin. Qiimaha ay gooye qof walbaba inta uu uga dhigma lacagtii laga rabay baasantejka iyo boqolaydeeda yuu bixinayaa. Faman addaa, qofkii bixiya xisatahu, qaybtiisa, cataqa, wuu xoroobaya. Waman cajaza, qofkii kari waayana, Raqa, wuu addoomoobaya. Wa tasixu, waxaa asaxaysa kitaabatu bacdi man, qof qaarkii in la kitaabeeyo, baaqihii inta soo hadhay xorun ay tahay. Addoon hadduu jiro qaybna xor ahaa qaybna addoon ahaa, ood qaybta addoonkaa lahayd kitaabadaa waa la geli kartaa, waayo xornimadii unbayna sii madax bannaynaysaa. Falow kaataba, hadduu kitaabeeyo kullahu dhammaantii, ninka qaybna waa xor, nusna waa xor, mathalan nusna waa addoon, adigoo dhan baan kuu kitaabeeyey intaa baa tiri, saxa fi riqi buu ku asaxi fi ladhari, oo calaa qawli tafriiqi, qowlay tafriiqi safqa ah. Maadaama kaa wuu ku asixi uu yidhi, mas'alada cidqiguna waa nasu Shaafici fi lummi, waxaa le fi lbuwayti juska safxada 1130, wuxuu leeyay wain kaana nisfuhu xuran falaa ba'sa an yukaatiba nisfahu. Waa masaladii hore. Tan dambana tafriiqu safqa labadii qowl ay ahayd, inta xortaa kuma ansaxayo, dee kitaababa geli kara waa xor, inta addoonkay ku ansixi. Walow kaataba, hadduu kitaabeeyo bacda raqiiqin, addoon qaarkii, addoonuu lahaa, wuxuu idhi nus adiga kaamida baan kitaaba kugula heshiiyey, fasadad way fasaadaysaa, way buraysaa, in kaana baaqiihi qaybtiisa soo hadhay hadday ligayrihi dad kale leeyihiin, walam ya'dan idanna aan laga haysanin, ay nasan wa qawlan waaxidan fi lmadhabi waay. Waana nasulbuweydi 1129 baad ka heli. Waa markuu addoonka isagu qaybtuu lahaa kitaabeeyo, qaybta kalena isagu uusan lahayn, idanna uusan haysanin. Kow wakadaa waxaa sidoo kale lamidu ay fasaadaysa oona asaxaynin in adina qofkii lahaa hadduu idno, aw kaana lahu addoonkaba isagu uu wada leeyahay, laakiin nus ama thuluth ama ruuc baan kitaabeeye yidhaahdo cala almadhabi. Idana nasulbuweyti weeye 1130, laakiin khilaaf baa fi lmadhab turuqa ku jira. Maxaa yeelay kitaabadu addoon tabciidkii ma aqbasho, waayo qaybta wuxuu shaqaynayaa qaybta kale wuxuu u baahanaanayaa inuu u khuduuco tasarufka iyo amarka sayidkii. Kitaabaduna waxay keenaysaa inuu u madax bannaanaado camalkiisii iyo shaqadiisii iyo xoogsigiisii uu xaqaa ku gudan lahaa. Fayatacaaradaani. Walow kaatabaahu, labadii isla lahaday hadday kitaabeeyaan macan wada jir, ow wakala ay wakiishaan cid kitaabaysa, saxa wuu asaxayaa in ittafaqat innujuumu, waxay ku qoreen hadduu iswaafaqo qadarkiisa iyo jinsigiisaba iyo tilmaamaha shuruudda laga rababa. Wa jucila almaalu waxaa laga dhigi calaa nisbati milkayhima, milkigay lahaayeen qadarkay ahayd baa laga dhigi. Hadday nusnus ahaayeenna nusnus baa looga dhigi, hadday kala badnaayeenna intay kala badnaayeen baa loo kala badin markii xoolaha la bixiyo. Falow cajaza, hadduu awoodi waayo, facajazahu uu tacjiiziyo, awood inuu kari waayey uu ku xukumo addoonnimo u xukumo axaduhumaa midkood, waarada alaakharu midka kalena uu doono ibqaa'ahu inuu sidiisii u daayo, fakabtidaa'i caqdin, caqdi cusub oo bilaabanayay lamid tahay. Wa caleyhi nasa albuweytiyu. Wa qiila waxaa la yajuusu bannaanya caqdi cusub oo kii qofkii kale idan uusan ka haysa ama ha ka haysanine ama aduu wada laho ama lahaanine, walow kaataba bacda raqiiqin aan ku soo marnay bay qaadanoo ma ansaxaysa wey. Walow abra'a, hadduu beri yeelo min nasiibihi qaybtiisa, addoonkay labadoodu kitaabada siiyeen, wuxuu yidhi niyo qaybteedii waan kaa cafiyey, aw actaqahu buu xoreeyey, wuxuu yidhi iska badaa xor baaba tahay, cataqa nasiibuhu qaybtiisii way xoroobaysaa. Cataqa waa xoroobaya, nasiibuhu qaybkii uu isagu lahaa wuu xoroobaya. Wa quwima albaaqi, inta soo hadhay waa la qiimayn, in kaana muusiran hadduu yahay. Man actaqa shirkan lahu, qofkii muusir addoon qaybtiisa xoreeya qaybta kalena way raaci wey. Hadduusan muusir waxba haysaninna cataqa caleyhi maa cataqa. Waqiila yustasca alcabdu, waa masalaan horey usoo marnay. Intaasoo fasalkii hore ah ayuu cashirkeenna ku egyahay. Insha allahu cashirka soo socda wuxuu inooga bilaaban doonaa faslun yalzamu sayida an yaxuta canhu juz'an min almaali, oo noqon doona cashirkeenna 228aad. Intaan cashirkaa isugu imanayno si ay nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.